Waa xildhibaan Puntland, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan Puntland, waa xildhibaan Dhulbahante, waa xildhibaan Maxamuud Garaad, waa xildhibaan Siyaad Maxamuud Faarax. Xasaanadda xildhibaanada kale ku fadhiyaan iyo xurmada xildhibaanada ku fadhiyaan iyo doorashada xildhibaanada ku fadhiyaan buu ku fadhiyaa.
Siyaasi Cabdirashiid Idiga oo ka mid ah haldoorkii waxgaradka gobolka Sool ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool kaga hadlay arrimo la xidhiidha khilaaf iyo ismaandhaaf soo kala dhexgalay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sool oo xilalka haya maamulka Puntland. Siyaasi Cabdirashiid waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimo la xidhiidha madmadow siyaasadeed oo soo kala dhexgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Siyaasi Cabdirashiid waxa uu isagoo hadalkiisa sii wata xusay in shirkiisan jaraa'id hordhac uu yahay shir ay qaban doonto beesha uu kasoo jeeda xildhibaanku, balse wuxuu si qoto dheer uga hadlay xaaladda haatan taagan. Siyaasi Cabdirashiid waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay shakhsiyaad gafi aflagaado warbaahinta uu mariyey xildhibaan Faarax, waxuuna sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanku ay yihiin laba siyaasi oo reer Soola, balse shakhsiyaadka hadlay ay ahayd arrinka labada siyaasi ku wajahan si cidhidhexaadnimo inagu hadlaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee fideogan daawanaysa. Magacaygu waa Cabdirashiid Jaamac Xasan. Waxaan halkan u soo fadhiistay oo macnaha aan shirkan jaraa'id ee kooban aan u qabanana shaqaaqooyin siyaasadeed ama xasilooni darro siyaasadeed oo Garoowe ka oognayd habeenadan, taasoo ay beeshu shir weyn uga fadhido oo ay gurigan nagu qabsan ay fadhido inaan soo wakiilatay inaan si hordhaca in aanu xaaladdaa ku jiro oo si hordhacan aan uga sii hadlo. Shirkaa jaraa'id shaqaaqada siyaasadeed waxay ahayd muddo laga joogo haddeerto 2 habeen ka hor, xildhibaan ka soo jeeda beeshan, xildhibaan Dhulbahanta oo beesh Jaamac Siyaad ah, khaasatan reer Kooshin ah, oo xildhibaanada maamul goboleedka Puntland ah, xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo 2 casho ka hor qabtay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo ahaa shir jaraa'id oo xukuumad ahaan iyo xildhibaan ahaan madaxda xukuumadda ugu sarreysa qaar sida madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaan Faarax arrin macnaha tabasho ama cabasho fara badan ama eedayn uu madaxweyne ku-xigeenka u soo jeediyey Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu soo jeediyey, taasoo ahayd dee shaqo iyagu iyo waxyaalo ka dhexeeya ay isugu jireen, wax beesha ah oo masiiri ah oo beesha ninka xildhibaanka ahi beel ahaan uga hadli karo, iyo waxyaalo kale oo siyaasad ah iyo waxyaalo kale oo macnaha xukuumad ahaan iyo dee xasaanad ahaan laga hadli karo. Arrintaasu markii ay dhacday, waxaa dhacday in falcelin badan oo dad shacab ah uu soo galay ay ka falceliyeen. Waanu ka fiirsannay annagu, shir baanu ka gallay, xildhibaanka waa la hadalay beel ahaan. Shirkii sidii aan ugu jiray waxaanu doorannay in aanan miidhiyo aanan isu marin hadal, maadaama labada nin ee madaxweyne ku-xigeenka oo madaxweynahayagiiah iyo xildhibaankan oo xildhibaankayagii ah, annagoo ka xun isku dhacooda iyo waxyaalaha ay macnaha inay isku dhacaan ama ay dhex timaaddo xasiloonida siyaasadda ay dhex timaaddo, annagoo ka xunba markiiba waxaanu dabcnay inaannu af qabanno Arrintaas si beelaysan aanu u qabanno oo u hakinno. Beeshu shir bay ka fadhiisatay arrintii, waxaana noo go'aan ahayd in aanu kafool kafool u abbaaro xildhibaankayaga iyo madaxweynahayagaba, madaxweyne ku-xigeenkayagaba, arrintoodan aanu ka dhigno gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, oo aanan miidhiye isu waxba laysu marin. Beeshu markii u horeysaba tallaabadii ay qaaday kaasuu ahaa. Markii dambe isla wakhtigiiba waxaa ka soo baxay arrimo falcelin ah oo ama beela eed ka tirsadeen ama ka falceliyeenoo jawaab ka bixiyeen, taasoo ay ka mid ahayd arrintii Taleex. Xildhibaanku Taleex wuu soo qaatay isagoo madaxweyne ku-xigeenka u marinaya, macnaha isagoo ku eed macnaha halkaa uu soo waxaynaya. Waxay ahayd arrintaasu raggii ka jawaabay, inkastoo ragga intiisa badan Gaani Cali Shire, Food iyo nin dhallinyaro ah oo isagoo aflagaado macnaha xoogaa ah aflagaado fara badan sameeye qudhiisu. Raggaa kale Gaani Cali Shire iyo Food si macnaha hufan bay uga hadleen, inkastoo aanay ahayn maadaama labada ninba ay isku beel yihiin, madaxweyne ku-xigeenkuna madaxweyne ku-xigeenkoodii yahay, xildhibaankuna xildhibaankoodii yahay. Annagu maanu yeelnay macnaha sida macnaha ay xildhibaanka keliya u arkayeen inuu yahay inuu isagu ama say uga falceliyeen, laakiin waxay xaq u lahaayeen inay qaboojiyaan wixii khalad ah ee jirana. Annagoo dad walaalaa wada dhashay, wax waliba naga dhexeeyaan, dhiig iyo dhaqan iyo walaalnimo iyo wax walba naga dhexeeyaan, tullimo aad u qurux badan naga dhexayso, in nala ku simo arrintana ay hakiyaan. Waayo nimankaasu labada nin waa laba siyaasiyiin, waa siyaasad. Waxaanu siyaasadduna meelo badan baa laysugu dhabaceeya, laysla jiidhaa. Odhan mayno ama waa sax ama waa khalad, haddeer odhan mayno, waanu ka buuxsanay, beel ahaan baa looga hadli doonaa, laguna hortegi doonaa, madaxweyne hadday tahay, madaxweyne ku-xigeen hadday tahay iyo xildhibaanka hadday tahay. Laakiin waxay ahayd in ay si qabow oo xasilooni ah, maadaama aanan annagu u kala arag laba dhifrano, madaxweynuhuna madaxweyne ku-xigeenkuna madaxweyne ku-xigeenka yaga yahay, xildhibaankuna uu xildhibaanka yaga yahay, inay si u qabtaan. Laakiin waxaad moodaysay arrin la buunbuuniyo, exaggeration fara badan uu ku jiray arrinta Taleex. Qof aan ka xumayn wixii dhacay ma jiro, laakiin waa dhacdo dhacday. Dhacdadan dhacdadana qabiil ahaan laysuma soo qaadan, shacab ahaanna laysuma soo qaadan. Dadka hadlayna waa shacab. Ee waxaa isla soo qaatay laba nin oo siyaasad biyo hoostood iska hirdiyey. Labadoodu, madaxweyne ku-xigeenka mudane Axmed Cilmi Cismaan waa madaxweynihii iyaga qoladan hadashay iyo annagaba, waa madaxweynihii xildhibaankan hadlay iyo dhammaan dee madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland wey. Qadarin iyo xushma iyo wanaag buu naga mudan yahay, waayo madaxweyne ku-xigeenka Faarax baa doortay. Anigaygan hadlaya iyo nimankaas arrintaa ka bixiyey, hadalkaa ka bixiya shacabka toonna ma doorano, iyagaa iskaga xigay. Berrina saaxiibaya, shalayna saaxiibaha isdoortay, iyagaa dantu ka dhexaysa, codkuna ka dhexeeya. Dhibta ina haysatana waxa weeyaan wax alla wixii dhaca in miidiya la isu mariyo waa wax aada u xun. Marka annagu ka beel ahaan waanu ka buuxsanay, Waxaanu doonaynaa inaannu waddo samayno fallo si looga raysto war labadii qof ee wax kala tabanayaaba ay miidiya xusu mariyaan, inta qofku uu heli karo qofka kale ama ay is arki karaan ama xal loo heli karo. Miidiyuhu waa wax babliga, babliguna wax alla wuxuu dhalaa ma jiro, isna cunbu taraa. Taas waanu gallay, arrintaa waanu gallay. Markii aanu gallay shalay galab, waxaanu beeshu ay baabuurta baashidaal kugu jiray si kafool kafoolah oo aan horey loo arag oo ah xeer beegti ah oo aanan kala dhowaysanayn madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanka oo guurtinimo le baanu doonayna inaanu galno uguna tagno. Waayo salaantu iyadoo assalaamu calaykum ay kala qurux badan, way kala qurux badan tahay. Salaanta hadduu nin isu kaa taago, markaad nin fadhiya haddaad timaado salaan isu kaa taago iyo hadduu fadhiga kugu salaamo, way kala qurux badan tahay. Qurux iyo sharaf baanu ka doonanay, dhibta jirtana in la xalilaanu doonanay. Waayo dee beel baa hordhac ahaan maadaama arrintan raagsan waxaan raajiyeyna aan sheegi doono. Annaga oo markaa sidaa ku soo soconna arrintii le war aynu fariimana xildhibaanka iyagiina qabsannay qabannay oo bal war wixii caanadaatay dabadood la qabay, war bal wixii dhib ah ee jira ee cabasho ah intaayay dhaafin, saakana ay tahay inaanu soo baxno.
Waxa uu Cabdirashiid sheegay in xildhibaanku ay khadka telefoonka kula xidhiidheen ayna u ballansanaayeen inay kula kulmaan magaalada Garowe beesha ugu matalo baarlamaanka iyo xildhibaanku si looga hadlo xaaladda haatan taagan, balse waxa wax laga xumaada ku tilmaamay weerar qorshaysan oo waqti habeennimaha lagu soo qaaday guriga xildhibaanka, islamarkaantaana qorshe u ahaa in lagu khaarijiyo, balse Ilaahay badbaadiyey, waa suu hadalka u dhigay. Waxauu siyaasi aqoon-yahan Cabdirashiid sheegay in aysan jirin cid si toosa falkaasi ay ula xidhiidhinayaan, balse ay daba socoto uun hadalkii xildhibaanku warbaahinta siiyey.
Ayaa waxaa dhacday xalay arrin argagax iyo naxdin leh oo aad iyo aad aan loola yaabay baa dhacday. Waxa dhacday rasaas xildhibaankii oo ilaahun baan diline isku dil toogasho si xun ah baa dhacday. Markaa annagu waa la hadlanay, taleefankiisa baanu ku jiray, waa la hadlanay. Arrintaas argagax iyo fajac bay nala noqotay. Cid ku eedayn maayano, beeshuna ku eedayn mayso. Xildhibaanka mar aanu weydiinina cid aan ku eedanaya oo macnaha hebel aan odhanaya ma jirto, laakiin waa dhacdo dhacday. Arrintaas way qaadan weyn, waxay nagu noqotay argagax. Waxayna nala noqotay in ay tahay dhacdo daba socota, ila awalba may dhici jirin. Waxaanu yahay hadalkan cid kasta ha samayso, cid gaara cidna sharaftiisa in lagu xadgudbo ma ogoli. Aanu haddeer odhana ciddaasaa waxaystay baadhis iyo dowlad iyagaa u ah, oo dowlad iyo maamul. Xildhibaanku waa xildhibaan dowladeed, dowladna iyagaa u ah. Baadhis baa lagu jiraa, taasaan laga warsugayaa dee waxay noqoto. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa, ilaahayna waxaan ugu mahadnaqanaa Ilaahay aan dhibaatadaas aan ridin oo sidii macnaha iyadu dhacdaye aan macnaha sidii la rabay aanay u dhicin. Arrinta hakiska nagu samaysay ee imaatankayaga ku samaysay ee hadalkayaga ku samaysay ee beel ahaan aanu uga buuxsananay waa arrintaas. In wax walba sida ay tahay oo guurtinimada leh oo tilnimada leh oo wanaagga leh in looga hadlaa wacan, iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo xildhibaankaba labadoodba mas-uuliyadda annagoo shacaba aanu garanay inay iyana gartaan baa wacan. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Wax xun xalay dhacdadii dhacday waa argagax carradoo dhan ka dhacay. Taa markaan leeyahay micnaheedu maaha inaan madaxweyne ku-xigeenka la xidhiidhinayo iyo arrin midna ma jirto taas. Sida dadka qaar u hadlayaan annagu waanu u hadli mayno arrintaasu. Cid aanu leenahay waa hebel Kamaanu baydhbaydhnayna hebel baanu odhan lahay, laakiin dhacdadaasu kolley qof kasta dee caqliyan qof kastaa wuxuu arkayaa in dhacdadu dhacdo daba socoto baa loo arkaya. Macnaha sidii macnaha tolnimo leh oo wanaag leh oo ixtiraam leh oo sharaf leh baan uga hadli doonaa, ugalana kulmi doonaa. Ee miidiya iyo yoyotan dhici maayo. Hadday cid kale noqotona waxaa laga yaqaanaa dowladda u taallaa wixii iyo laamaha amniga.
Maxamed Axmed Jaamac, wararka warbaahinta Bidhaan Media, Laascaanood.